Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo in war-saxaafadeedyada ka soo baxay Kismaayo in ay u baahnaayeen in ay noqoto mid wada tashi iyo hufnaan iyo isla talin iyo wada fadhi lagu fikiro oo ay ahaato mid lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka ka jira gobolladeenna iyo deegaankeenna, iyadoo la doonayo in la samato bixiyo ummaddeenna, in aan loo baahnayn wakhtigan hadda ah khilaaf ummadda Soomaaliyeed ay ku sii socoto ilaa inay ka gudubto midkii hore. Dowlad goboleedyada oo runtii aan hubno in hankooda dowladnimo jacaylkooda uu ka sarreeyo intaas, balse waxaa qoraalka ka soo baxay shirka laga dhadhansan karaa aragtiyo iyo riyooyin daciif ah oo gadaal ka taagan yihiin dad aan jeclayn dowladnimada iyo midnimada. Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka waxaan u caddaynaynaa in go'aanada shirka Kismaayo aysan mateli karin mabaadi'da iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Sidaa darteed waxaan u baahannahay sidaa darteed midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya waa muqadas. Sidaa darteed waxaa ugu baaqaynaa cid walba oo mas'uuliyad u haysa ummadda Soomaaliyeed in aan la isku liqaafin, inaan la isku xirin danaha siyaasadeed iyo midda shakhsi iyo danta ummadda Soomaaliyeed in ka badan 20 sano oo uu dhibaatooyin colaad iyo abaaro ay ragaadinayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, waana idin mahad celinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa in muxuu ahay aanu mahad celiyo xukuumadda ama dowladda dhexe ama xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kalfadhigan runtii kii saddexaad markaan kasoo qayb galnay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi weyn xagga amniga iyo xagga muxuu ahay siyaasadda iyo xagga muxuu ahay dib u heshiisiinta, muxuu ahay runtii iyo xagga dhaqaalaha, horumarka, hufnaanta qaabka yacni hogaaminta dowladnimada. Runtii waxaan isleeyahay dowladdan waa yacni hore ay u socotaa. Waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliya, dowladda hala garab istaaga, halala shaqeeyo. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno. Runtii dowladda waxaa la dhihi karaa waa dowladdii nabad iyo nolol ayaan maqli jira, laakiin waa dowladdii damaanadda shacabka ayaa la dhihi karaa. Runtii dowladdiina inaad garab istaagtaan oo la shaqaysaan ayaan soo jeedinayaa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka muxuu ahay aqalka sare, aqalka hooseba, runtii waxaan leeyahay waxyaabaha khilaafaadka meel iska dhiga ee dowladda yacni shacabka Soomaaliyeed indhaha u ah in muxuu ahay la barbar istaago. Runtii annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleedkii ugu yaraa dowlad goboleed macnaha la dhiso. Waxaan dhisnay xukuumadda, ayaduna ayada ayaana dhistay. Marka calaaqaadkeenna anaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad ayuu u fiican yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowladda dhexe in aan calaaqaadkeenna anigu uu fiican yahay, iskaashigeennana uu fiican yahay, inaan la shaqaynan aan diyaar u nahay, aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxyaabaha iska jirjiro khilaafaadkana runtii waxaa loo hadli doonaa si muxuu ahay hoose oo aan muxuu ahay aan media ahayn in loo hadla ayaan diyaar u nahay. Laakiin aniga dowladda ayada ayaan xubin ka nahay. Dowladda federaalka waa dowladdii dalkaa u dhexaysay, dowlad goboleedyadana waxay ka yihiin xubin, xubin iyo jirkana waxaa weyn jirka ayaa weyn. Marka waxaan leenahay dowladdaasu annaga kama maaranno.
Ayaduna naga maarato shacabkii ama waxaan nahay ay matalaysay. Waxaan diyaar u nahay in aan idinla shaqayno, waxaan diyaar u nahay in idin barbar istaagno. Wada shaqaynteena iyo iskaashigeena waa sidii, wax iska bedela haba yaraatee ma jiraan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa un Hirshabeelle xagga yacni waxaa kaloo rabaa in uu mahad celiyo Hirshabeelle markii fatahaadii iyo dhibaatadii soo wajahday, waxaa barbar istaagay dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayadana waa uu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda wada shaqaynteena waa halkeedii, halkeena kasii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena kasii wadno. Wax dhibaato ah oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelan ma jiraan. Runtii waxaan ka codsanayaa beesha caalamkan in dowladdan la garab istaago, annagana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hoggaanka wanaagsan ee aad dalka u haysiin. Annagana yani garabkiina iyo hortiina iyo gaashiina ayaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.